Celinayaa isxilqaanka iyo difaaca aad dadkiina iyo dalkiina u soo jeedaan. Waan ka warqabay maalmahan inaad ku jirteen howlgal aad Buulo Xaaji iyo ku tagteen oo aad socoteen. Waxaan is leeyahay maanta dadkao dhan lagama wada heli karayo waxaad qabanaysaan iyo waxaad ku samraysaan iyo dareenkiina aad cabiraysaan iyo waxa aad ka shaqaynaysaan. Waa wax dadkiina iyo dalkiina idinka ay idin sugayaan oo idinku jiifaan, oo saaka amnigaa dadku ay haystaan iyo kuwii xooluhu ka dhammaadeen iyo inay dadku deegaanada idiin soo degaan, soo jeedkiina iyo idinka waxqabadkiina iyo wax badan saamaynteeda ay lug ku leedahay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay shaqo fiican baad qabateen idinka iyo mas-uuliyiintiina, taliyaha ciidanka guud iyo taliyaha guutada oo nala jooga, oo ay labaduba ay ahayn dadkii shaqadan iyo qaybta weyn ku lahaa. Waxaana sugaya, waxaa la yidhaahdaa maamaaha ciidanku leeyahay oo ah difaaca midka ugu fiican waa weerar. Inaan hadda difaac badan ku jiro oo la joogo oo la fadhiyo, inta weerarka inaga soo gaadhaysaa yaa ka yaraanaysa inta difaaca inaga soo gaadhaysa. Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa waxaan rabnaa inaan u diyaargarowno inaan dhaqdhaqaaq samayno, deegaanadeenna aan isu furro, dadkeennu ay helaan si xorriyada oo madax bannaan inay meeshay rabaanna u socdaan, deegaankay rabaanna ay tagaan haddii Ilaahay yidhaah. Taasoo macnaheedu uu yahay howlgalkan inuu noqonayo howlgal dhab ah oo aan bilaabayno, oo in badanba waxaan ka hadalnay howlgal, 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 laakiin maanta aan ku talagelayno inaan isku tashanno, sababtoo Soomaalidu waxay tiraa cidna uma maqna, ceella uma qodna. Innaga iyo ciidanka idinla degan iyo kuwa walaalaheen AMISOMta inala shaqaynaya dagaalka inagula jira, inaan howlgal aan leenahay aan ku talagalna haddii Ilaahay yidhaah. Marka ugu dambaysana hadday noqoto xataa keligeen inaan howlgalno haddii Ilaahay yidhaah. Oo innagu deegaanada naga maqan, caasimaddii ay ka mid tahay, dhulkii baa gacanta ka maqan. Waxaa go'aanka nagu yahay inaan isku tashanno haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badanna howlgal aan isugu diyaarino. Dhufayska intaan ku jirno intayna soo gaadhahay kollaba inama soo gaadhaysa haddaynu howlgalno. Taa marka waxaan idinku imid oo maanta nasiib ugu yeelataan idinku ugu horeysaan inaan rabo inaan idiin sheego waajibaad howlgal ah oo aan hadal ahayn inaan gelayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Qof walbana uu diyaargaroobo deegaanadaan tegayna iyo sida loo howlgelayo iyo nooca wax loo qabanayo iyo dalkeenna iyo dadkeenna sida waxqabadkiisu uu noqonayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan in badan isku taxallujinayno sugaynay in bal dowladda federaalka iyo AMISOM iyo international community iyo war dagaalkan sii afdheeraaday ee sii daba dheeraaday ee jiitamayay intaa in la eg inuuna nagu gaadhin aan howlgal samayno. 4 sanaa waxaan ku jiraa waxaa la yidhaha Jubba Corridor iyo Jubbada Dhexe sida loo xoreynayo iyo deegaanada la qabanayo. Socodkiina wuxuu noqday mid aan sal iyo raatoona lahayn, kalaam hadal la sheegayaa u batay. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan ciddana raacaysa way naga daba iman doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciddana raacaysaay iyadaa inaga daba iman doonta. Waa deegaankeenni soo maa? Waa dalkeenni soo maa? Cid kalean wax ka sugaynaa? War cid kalean sugaynaa? Annagaa isku tashanayna insha Allah. Taasaan rabaa markaa inaad saa u qaadataan. Waan idin soo gaadhay maanta, inta badan waan idinla joogaynaa. Duruufaha iyo waxaas dee waad ku samrayseen wax badan oo idin soo maray, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan mar kasta oo deegaanadeenna iyo isufurnaanshaheenna iyo socodkeennu jiro, nolosheenna iyo dhaqaalaha iyo ciidankeenna iyo wax walba way sii wanaagsanaa iyo shacabkeenna saaxadaa inoo yeedhay, shacabkeenni baa inoo yeedhaya meelo maanta aada ugu rafaadsan. Buulo Xaaji iyaa tagteen maalin dhaweyd, Badhaadhiyaa la tegayey. Dadka waad arkaysaan qaylada waxa ka yeedhaya laan xageed nooga tegaysaan iyaan lanaga tegin. Ma ka tegi doonno, waan tegi doonnaa deegaanada, waanan joogi doonnaa. Aad baad u mahadsantihiin insha Allahu. Waan kulmi doonaa saraakiisha, wixii waajibaadana iyagaan kala qaadanaynaa.
Deegaanka inuu yahay deegaan nabad oo madaxweynihii Jubbaland uu joogo, oo saaka aad arkayseen in badan lagu heshiiyey uu magaalada ku dhex marayay isagoo shaki iyo amni waxba aan ka cabsanin.
Tan kale, nabadgelyada aan wax yar uga noqonayo. Nabadgelyadayna waa sugan tahay, amnigayna waa laisku halleyn karaa, wax cilada kama jirto. Furin maaha inta dadka furin bay haystaan, laakiin furin maaha. Boos Kismaayo ka mid ahay ay lama tahay markii loo fiiriyo nabadgelyadeeda. Waayo, Ilaahay ma mahad iskale, ciidamadaas iskaashaday, weliba aan kuweena awoodda siinayo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, 100% aad bay u mahadsan yihiin.